Kulan warbaahineedkani ay ku qabteen magaalada Hargeysa saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaadhan u soo jeediyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo ay ku midaysan yihiin mihnadlayaasha saxaafadda ee Somaliland, iyagoona si kaara u dhaliilay guddoomiyaha ururkaasi Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waa kuwan saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa oo ka hadlaya sababaha ay u dhaliilayaan.
Marka hore, dhammaan bahda warbaahinta maanta halkan ku kulmay maaha waxay ku kulmeen in laablakaac iyo sidoo kale jibbo ay ku hadlayaan. Waa dareen taabtay oo guud ahaan warbaahinta Somaliland badiba intii labeen tahayd iyo warbaahinteedii oo isugu jirta mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadkii xirfadda ehelka u ahaa oo ay taabatay dareen ay ka qabaan hoggaanka Solja iyo sidoo kale nidaamka wuxuu u wado oo ay saluug baan ka muujiyeen, taasoo u muuqata in muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo kordhaysay kala dhawaysato warbaahinta qaybaheeda kala duwan, oo qaarna lagu tilmaamayo Wallaweyn iyo sidoo kale warbaahin kale oo noocyo kala, qaarna la gelinayo inay yihiin bios. Warbaahinta Somaliland waxaanu aaminsannahay inay mid tahay, laakiin hoggaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja inuu yahay mid ka baydhay tubtii marka horeba loo doortay.
Waxaannu ku hadlaynaa afka iyo fikirka ilaa iyo 9 TV oonu halkan ku joogno, oo dhammaantood ah kriimkii iyo labeentii TV-yada. Waxaanu arrintan ku hadlaynaa waxa weeyaan in ururkii Solja ay ku dhacday, yacnii wax aanan ka filanaynin, in ururkii Solja uu cadow ku noqday warbaahintii dooratay ee uu matelayey. Marka TV-yadan waxay halkan kaga tashadeen, islamarkaana go'aan aanu ku gaadhan, go'aankan ku soo saarnay in laga tashado oo haddii alla beedankeedii shir la isugu yimaado 23-ka bisha, shirkaasoo ah mid aaya ka tashiya.
Xoolaha ayaa waxaa loo sameeyaa ood si habar dugaag loogaga celiyo. Haddii aanay ooddaasi jirin, xoolahaasi dee cid waliba waa halis bay u noqonaysaa, tuuggii bay halis u noqonaysaa, muxuu ahaye habar dugaag oo dhan bay halis u noqonaysaa. Solja waxay ahaan jirtay deyr ay ku jiraan saxafiyiintu, laakiin maanta bar bannaan ayay taagan yihiin. Waxay u baahan tahay talo qaran in laysaga yimaado, in lagu ogaado cidda difaacaysa saxafiga ka xanuunsanaya, dawo siina, muxuu ahaye dee u hadlaysa, ka xidhan u hadlaysa, ka wax kala tabanayana ciddii wax la baadi dooni lahayd.
Haddii Xuuto loo doorto inuu noqdo hogaamiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland, Xuuto shaqadii loo igmaday ma ka soo baxaya? Jawaabtu waxay tahay Xuuto shaqadii loo igmaday kamuu soo bixin, waanu ku fashilmay. Waxaan waddo qaldan la maray hoggaankii ururka saxafiyiinta ee loo doortay.
Solja inay noqoto hal qof oo boorso ku sita, laakiin waxaanu de u dooranay xubno tiro badan oo tiradooda 15 tahay. 15-kaasi hadduu qof khaldamo, dee 14 kale way joogaan. Waxaan leeyahay markaa boodhka Solja waa bal dib iskugu noqda. Wixii khaldan annagoo bannaanka joogna ayaa arkayna. Annagu inaannu hadalno maanta may ahayn, ee waxay ahayd inay boodhku hadlaan oo ay ka hadlaan khaladaadka iyo gafafka ku socda saxaafadda Somaliland.
Iyadoo sidaa ay tahay, waxaannu u aragnaa hoggaanka Solja oo uu guddoomiyuhu kow ka yahay inuu noqday urur aan u adeegayn xirfadlayaashii warbaahinta. Waxaannu u aragnaa urur la ambaday oo Xuuto uu hoggaamintii ururka Solja uu godmadow ku riday.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.